Safaaradda Maraykanka oo difaacday weriye Haaruun Macruuf, canaan kululna u jeedisay NISA. Halkan waa Qool Media TV. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu difaacay weriye Haaruun Macruuf oo u shaqeeya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, oo ay dhowaan eedeysay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haaruun Macruuf waa weriye xirfadle ah oo la ixtiraamo una shaqeeya VOA-da, wuxuuna ka mid yahay saxafiyiinta ugu saameynta badan ee Soomaalida. Weerarka NISA wuxuu halis gelinayaa xorriyadda saxaafadda iyo madax-bannaanida warbaahinta, oo aasaas u ah dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo dowladda lala xisaabtamo ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa dhowaan weriye Haaruun Macruuf ku tilmaantay inuu halis ku yahay amniga qaranka. Eedeynta NISA u jeedisay weriye Haaruun Macruuf, oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxa ay salka ku hayso, ayaa baraha bulshada ka dhalisay dood weyn. Si aad u hesho wararka tirada badan ee xaqiiqda ku salaysan, like iyo subscribe iyo share intaba noo samee. Aragtidaadana waa inoo muhiim. Iskuna day inaad like saarto page-ka aynu ku leenahay barta Facebook ee Qool Media TV, iyo sidoo kale Twitterkanaga inaad raacdana hamogaan. Waad mahadsantahay.